Fadeexaddii ugu weyneed ayaa ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Anigu horta nimanyow, Xasan Shiiqaan la jiraan idin dhihi maayo, mucaaradkan la jiraan idin dhihi maayo. Nin keligiis halgamaya oo waxaa noqonayaa qoladuu rabo dusha uga dhacayaa noqonaya. Anigu hadda kadib qof bili aadana hadda kadib u raxlayn maayo, iskuna hadlayn maayo, laakiin mucaaradka ruuxooda wixii ku dhaca, jabkii ku dhaca waa keenaya. Anugu dhexdhexaad xil guntade kuma yaqaano, halkaasuu taaganya, qofna ma garaafaynayo, qofna ma ceebaysanayo, qofna kuma duulaanayo. Ceebtii ugu weyneed ay kala kulmeen Garowe waa Sheekh Shariif iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa soo baaray waxa Dani uu uga soo muuqan waayey shirka jaraa'idoo la qabtay aan soo baara. Dani wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifow, aniga iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo lafihiisa iyo walaalnimada iyo ehelnimada waa isku nabadgelina, laakiin siyaasad isku meel kala soo muuqan maynu," yidhi. Never and ever. Xasan Sheekhna aniga keligay mudadayda iyo tobantoo mucaaraday iskana dhicinaya. Waryaa barnaamijkan ii like gareeyo, ii share gareeya, waryaa meel walbaba ii geliya. Fadeexadda ku dhacday labada nin caawa waa sheegaya aniga. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo lagama yaabo inaan kaamuradna wada qabato oo la yidhaahdo labadii ninaa shir jaraa'id wada haysa. Never and ever. Xasan Sheekhna budadayda gooniya igu tumanta, anaan iska dhicinayo. Waa aniga Sheekh Shariif baa la yidhaahda, aniga la yidhaahdo ii sheeg Dani, Cabdullaahi Deni." Mowqifkaasuu ka gaara labadii nin. Waxaa la isku dayey in la dhexdhexaadiyo, guruubyadiisiya loo diray, waxaa loo diray xildhibaano badan oo la socda ayaka loo diray. Mayuu yidhi horta ninkan Daniya wuxuu ku dhego waa loo daayaa, mayuu yaqaanaa keliya. Wuu ka soo diiday. Waxaad ku sharfantihiin Garowe, waxaa rabtiin ku qabsada, shirkaa rabtiin ku qabsada, albaabada u xirta. Shirkana wuu kula jireen, la soco. Waa la isku soo khilaafa shirka. Dani si wax u rabay iyo say nimankan wax u rabeen aa kala laba noqotay. Markaa idin leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa is og yihiin. Nimayo horta anigu waxbaan oga, waa is og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddan uu dheelaayo, Sheekh Shariif waa is og yihiin, asagaana diray. Dad badanna waa la jaha wareerinayaa. Siyaasaddu muufo maahan, ragaa yiri. Abgaal Cismaan siyaasad waa barteen, runtaa idiin sheegayaa caawo. Waxay ku barteen cadow aan nahay ku ballameen. Aniga adigu waa isqaniino, shirka jaraa'id iyo baarlamaanka ka dhex istaag, waxaa rabtid samee, laakiin nimankaas ayaka ah oo siyaasadda iga soo horjeeda oo reer bahal warbixintooda aan kaa helo waa diyaaru yiri. Horta Dani waxbuu fahma, waa Dani waa siyaasi. Wuxuu fahmay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isgarab taagan yihiin, isku meelna ay ka soo jeedaanu fahma. Dani waa diiday inuu shirka jaraa'id la qabto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel uu ka muuqdo iyo shir jaraa'id iyo siyaasad ma wada yeelanayno, laakiin walaalnimada iyo meeshaan joogo iyo Garowe wuu ku sharfan yaha, wuuna joogi karaa, dalkiisa iyo dadkiisuuna la joogaa. Secondly, Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo wuxuu ku qanciyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inaa maaragtay aan loo baahnayn ninkan la yidhaahdo Dani, oo asaga iyo labadooda ay dhammaysan karaan wax walba oo ku qanciyey. Bal hadalkayga u fiirso. Markii dambena xalo waatay sidii shir jaraa'id lagu qabto, macallimow loo soo dhiibay shir weliba cagajiida, qodobadiisana aysan adkayn oo iska dhexdheha oo mala ah. Sheekh Shariifaan hor istaagaa le qodobadii ugu kululaa oo yiri qodobadan dowladda uma adeegsan karno. Inay la wada og lays ogyaan kuu sheegaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Abgaal waa barteen, aniga Abgaal waa barteen siyaasad. Caawaan u qiraya inay is og yihiin. Qodobo saddex oo halisaha la reebaa la yiri oo la yiri mid ka mida waxaa la yiri badbaado qadan sidii lagu dhawaaqo waagii aan ugu dhawaaqno rag kaloo ka hortaga Xasan Sheekh aan ugu dhawaaqno. Waa arrinka Danina khilaafka ku keenay. Aan ku dhawaaqno rag Xasan Sheekh weerara oo Xasan Sheekh ka hor yimaada aan ku dhawaaqno. Qodobkaas Shariifaa diidaa layiri. Waa qodobka koowaad. Qodob labaad oo ahaa dacwad ka dhan beesha caalamka aan gudbinno, Xasan Sheekh meel walba oo maaragtay laga taakuleeya aan dacwad u gudbinno, oo qodobka kale oo koobiyo oo tobnaada, sideed qodob aan soo maaha, Sheekh Shariifaa ka hor yimidaa layidhi. Qodobka saddexaad oo ah ciidamada Soomaaliya aan la hadalno oon dhahno isugu imaada magaalada Muqdisho caasimadda ah, Sheekh Shariifaa diiday. Qodobka afaraad la iima soo sheegin, laakiin.
Saddexdaas qodobba Sheekh Shariifa ku hor istaagaa layidhi. Farmaajo wuu la qaata, laakiin waxaa diiday Dani oo qodobadan u qornaayeen labadooda. Marka shir jaraa'id oo keligooda oo Garoowe kusii joogi karin oo ay soo laaban doonaan ay qabteen. Ceebta ku dhacda marka labada nin oo idiin sheegayo iyo fadeexada ku dhacday horta waa intaas. Anugu Abgaal inuu siyaasad bartay waa hubaa, ha, waa hubaa inuu Abgaal siyaasad bartay oo iskala qaybsheen oo qaybna ay u dirsadeen mucaarad, qaybna ay madaxtinimada ku fadhiyaan. Iga dhaadhici mayso Abgaaloo haysta taliyihii ciidanka gobolkii Banaadir, madaxweynihii Soomaaliya, xeer ilaalintii gobolka, xeer ilaalintii maxkamadda gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sida, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xeer ilaalintii maxkamadda gobolka Banaadir, waxaasoo dhan loo kala aya ku haysta oo internationalkeena u gooni yahay aa siyaasad iskaga hor imaanaya. Yeeli maayo anigu, waa diiday, waa diiday aad iyo aad.